Iyadoo aan lagu safaadin, hadda wuxuu ka shaqaynayaa 80% siduu isugu dhufan lahaa beeshaa Garxajisa Burco taalliya beeshaa Habar Jeclo. Waaye tii horena wuxuu ka shaqaynaya inuu Dhulbahantiyo Habar Jeclo mar kale isku dhammeeyo, ciidan ahaan uu isticmaalo, isaguna muddo kordhin bartaa ka helo, Garxajisna dagaal socdo loo sheego. Haddaba waxaan idin leeyahay, walaalayaal, iska soo eriya inanka yar odagu dhalay baa wata. Waa laydiin sirdoonaynayaa, waa laydiin gebgeblaynayaa, waa laydiin gaabaagurdaynayaa. Wallaahi baan sharci shaqaynayn, wallaahi gacan, wallaahi bilaahi tullaahi, edabdarraa shaqaynaysa, edabdarro ayaa shaqaynaysa. Xalay laba oday oo Ilaahay u siciidaa guri lagala baxa, habeen hore laba oday baa lagala baxa, Cabdimaalig iyo nin kalaa maalisku dheydkaa la xidha. Wax alla wax lagu xidhay war looma hayo. Wuxuba waa kibir iyo awood sheegasho. Marka waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, waa nacasnimi, fadhiga ka kaca. Xaggana dhulkiinni iyo baddiinnii buu rabaa inuu xaraasho haddii saxiixa Xasan u hirgalo. Ninkani meel alle meeluu u socdaa balaayo waa tii laga qaadaa, adaa lagu yidhaahdaa qanaayadda. Muddo kordhin inuu helaa ka go'an, inuu kugu dagaal galaa ka go'an, inuu Habar Jecliyo Garxaashi isku dhubtaa ka go'an, inuu dhinaca shishe Habar Jeclo Dhulbahante kaga dhubtaa ka go'an, inuu dhammaanteed dhammeeyaa ka go'an. War waa caynka warka madaxtooyada iga soo gaadhaya ee kale. Waa ogeydeen oo 25-kii Ogos dalka kala barh buu ka soo orda. Waa yahay, waxa madaxtooyada iga soo gaadhaya Hargeysa oo la iiga soo sheegaya inuu yidhi hubka laga yimi Habar Jeclo iyo Garxajis ama Habar Yoonis baa ka yimi, adigu Garxajis ee hubkii beeshan kale gacanta ku haysay maaha, isagoo beesha Habara wala sharafta mudan inoo sheegaya. Ballan wuxuu ku qaaday inuu Habar Jeclo ka jarayo hubkaa ay ka yimaadeen. Ballan wuxuu ku qaaday inuu Habar Jeclo ka jaraayo hubkaa ay ka yimaadeen. Wallaahi bilaahi tollaahi, wuxuu yidhi hubka lagaga yimi Gooja Cadde Habar Jeclaa ka timi buu yidhi, waanaan ka jaraya. Hadda isaga iyo Nuux waxay u diyaarsan yihiin Habar Jeclo dhammaan baabuurtan ay isku qortay iyo waxaanay diyaarsanayso in calaamadii qaranka lagu qorto, qaranka lagu qorto, dabeedna ciidankooda saaran la yidhahdo waa la qaramaynayaa. Kadib ciidankii meesha joogay 90% Habar Jeclo noqdo, cidda lagu dagaalgelayaa Habar Jeclo noqoto ee loo talinayo, loo taliyeynaye, ee la wadwade ee sida loo sidaa Habar Jeclo noqoto. Habar Jeclo gudaha iyo dibad baabuurtay iibsanaysay ee jeebkeeda ka iibsanaysay ayaa loo diyaarsanayaa calaamadihii qaranka Somaliland lahaan jiray ee caafimaadka qabaynu u dhiibnay. Waxay isagiyo oday Nuuxu diyaarsan yihiin inay ku dhuftaan baabuurta oo ay leeyihiin hubkii horey Habar Jecla ka timi. Waxay leeyihiin waa inaynu ku darsannaa hubka, waa inaynu ku darsannaa gaadiidka maamulka oo aynu inagu macal ciidankoodan iyo shacabkoodan amarka siinaa. Wuxuu leeyahay aan idinku celiyo, idinma gelino, waa halkayna bahalkiina koore. Waxa madaxtooyada Somaliland iga soo gaadhaya inuu yidhi hubkii Gooja Cadde lagaga yimi 70% Habar Jeclaa laga qaaday, isagaa sidan u dhigaya oo uu yidhi waan ka jarayaa si uu uga jaraba. War wallaahi bilaahi tallaahi, munaafaqadiga ma aha, waa xaqiiqada iga soo gaadhaysa Hargeysa. Waa yahay, qodob kale, Habar Jeclo baabuurta iyo hubkay iibsanayso ama iibsatay, Muuse Biixiyo Nuux Taani waxaa ka go'an inay ku darsadaan wixii qaranka la odhan jiray, gaadiidkiinna iyo ciidankiinna, oo la marsado rinjigii isaga ahaa. Kadib ciidankiina iyo inamadiina la yidhaahdo qarankay ka tirsan yihiin. Haddii la doono aan mushaharba la siin, ilaa waa ogyihiin oo waa idin yeesheen. Waa anigii idinku lahaa Caynaba intuu tegay buu niman reeryoonisa ku yidhi dee toban toban udhu kusoo Dhulbahante soo laaya. Madaxweyne waa ku noqonaya mushaharka, insha Allah waa laydin siin doonaayo. Oo odayaashii yidhi maxaad u sidaa? Hub umaad keenin, rasaas umaad keenin, dhaqaale umaad keenin, mushahar uma wadid, maxaad adeer Nuuxow siday? Kuwii ku yidhi, wuxuu ku yidhi idinku ma qarankaa ka soo horjeedaan? Dee dadkani waaba muwaadiniin oo waa ogolyihiin qarankoodii, qarankooda waa ogolyihiin. Idinku ma qarankaa ka soo horjeeda? Odayaashan maxaa idinku ma qarandumis baatii? Qodobka qarandumiska leehadee xaafaddu adeegsato waa yahay baabuurta Habar Jeclo ama iibsatay ama iibsan doonto Waxa u diyaara calaamadii qaranka la odhan jiray baabuurta lagu dhejin jiray. Inamada dul saaran waxaa la odhan doonaa qarankaa tihiin. Waa lagu dagaalgeli doonaa. Halkaa ciidanka joogaa 90% Habar Jecluu noqon doonaa. Galbeed ciidan iyo dad ka soo rari maayaan, gaadiid iyo qabaalana kama soo wadaan oo xaafadda ah ilaa fiqiitalkii kama janno tagayo. Laakiin cidda hubka laga rabo, cidda gaadiidka laga rabo, cidda ragga laga rabo, cidda loo taliyaynayo, cidda la xukumi doono, cidda lagu dagaalgeli doono, cidda noocan loola dhilidgaraynaya waa hal xaafad, waa xaafadda ciidanka ah. Allahayo waa inaan caqliga waayo. Waa xaafadaynu garanayno ee weliba jibaysan. Ballan wuxuu ku qaaday inuu Habar Jeclo yaryarayn doono oo ay iswaayi doonto. Kelmaddu halhaysu leeyay marka Habar Jecle la weydiiye baa la yidhi, wuxuu yidhaahaa baa la yidhi, Habar Jeclo iyadoo isweyday baan idin tusay. Waa la micnayn kari laaya isweyday, calaashaan isgalagaran weyday meelay marayso. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa hadallada Muuse laga qoray. Habar Jeclo waa inay isweydaa. Waxaan idiin sheegayaa 90% ciidankaasi Habar Jecluu noqon doonaa. Gaadiidkooda ciidan qaran baa lagu sheegi doonaa. Iminka hubkii isagaa ka iibinaya, isaga ayaa ku dagaalgelaya, isaga ayaa raggooda qoranaya, isaga ayaa hubkii iyo cashuurtii ka guranaya, isagaa hubkuu soo siiyey dib uga iibinaya, isagaa ku dagaalgelaya, isagaana fartooda boqole xidhan war u haynin, taqdiidna kala ahayn, aanay buuggaba ugu jirin. Adna waad u heellan tahay oo waad u ordaysaa oo waad u gebgeb leedahay. Adaa iga yaqaan, maalintuu ku kariyo ayaynu iswaraysanaynaa. Isaga hal waxbaa ka go'an, inuu cashuurtaada qaato oo kursiga ku ilaashado ayaa ka go'an. Qorigaad soo iibsato isagaa sheeganaya oo qaran wax la yidhaahdo ku tirsanaya. Inankaaga isagaa sheeganaya oo ciidan qaran ku calaamadsanaya. Gaadhigaaga isagaa sheeganaya oo calaamad ku dhejisanaya. Maxaabiistaada war kama hayo, kaaga dhintaa shaqadiisa maaha, mushahar kuuma soo wado hadduu doonto, cashuurtana isagaa kaa guranaya. Qoriguu soo iibiyo aduu dib kaaga iibinaya. Isku maal buu galay, dawada isagaa keenay, dawada isagaa keenay. Berberay taagantao igu wallaahi qandaraaskaa nin baa qaatay oo Habar Jeclaa loo diyaariyey in laga gadiyo Dhulbahanta markay isku dhammaadaan. Hadda waxaa la rabaa qandaraaskii nooca ahaa in Burco loo soo raro oo la yidhi malaa Burcaaba ka hawl yar Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. 60 nin oo uu sirdoon ku sheegay baa halkaa la geeyo, inankiisa yari wato. Maalinba xaafad bay guri ka kiraysanayaan. Arrimaha isha ku haya oo la socda sida ugu dhaqsaa badan reer Burco iska soo eriya. War meeshii dee maamul ma shaqaynayo, war meeshii dowladi dee ma shaqaynayso, war dee meeshii nooc kale noqota, war dee inaga qabta, maxaa idinka khaldan? Anigu sabab weli aa u eeganaysaan wallaahi garan maa, waan yaabanahay, yaabuun baa lagu maqan yahay. Adee shacabkii baa la yidhi maxkamad milatary baa la saaraya. War ma askari ba? Waa aragta dhaqanada, waa aragtaan, dadkii waa la iskala baxaya, guryihii baa Burco dadkii saa looga guranaya. Wadaad ixtisaan waa argagax, waa sidan. War anigu argagaxaanu isaga ahayn wallaahi garan maayo, iyo kooxduu raashinka siiye hor yaacaysa. Anigu argagaxan waxaan ahayn balaayo waa tii laga qaadaa inaanan garanayn. Ee walaalayaa, argagaxa dee inaga qabta, maxaa idin helay? Argagaxa inaga qabta. Weliba dadka Burco degan waxaan u sheegaya, war dagaal baa laydinku soo raray, isha ku haya. 60 inan baa la qortoo la yidhi waa sirdoonka leexsanoo marba guri xaafad ka kiraysanaya. Weliba xaafadaha galbeedka ee beesha Habar Yoonis bay meeraysanayaan. Waradee dee iska soo eriye, maxaa u daawanaysaa? Adee haba soo eriinaya nimadii buurta Gacan Libaax ka soo degay uun jeebeeya dhahoo gebigooda iyagoo jeebaysan, iyagoo jeebaysan inoo gaashaama inoo geeyba. Waxaan maxay leeyihin waxan? Wallaahi inamadii Gacan Libaax baa daqiiqada marsiinay oonay adeer ma maqlaysaan? Burco yaanaan mar dambe idinku arkay. Intaasaa ku filan gebigoodaba. Amaroo la siiyaa ku filan 200 oo inan oo kuwii buurta Gacan Libaax ka soo dego oo amar siiya oo leeho nabad ma doonaysaan, ma doonaysaan inaa sii caafimaad qabtaan, yaanaan magaalada mar dambe idinku arkin. Intaasaa ku filan, dhib kaleba loo geysan maayo.
Bal 200 cidda soo qabqabanaysa halayna tusey. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, qandaraaskii Dhulbahantiya Habar Jeclo dhexdooda laga rabay waa socdaa, ismana taagayo. Dad Habar Jeclo la qabiiloo la nooco la diiroo qarashyaday dhaqaale qaata ayaa u qaabilsan. Kuwaana waxaa hogaaminaya kuwa Hargeysa fadhiyo xaafadda odayga ah oo qandaraaska weyn iyagu qaatay, kuwana dhaameel yar u sii daaya. Qandaraas labaad iminka waxaa rag loo xil saaray Burco, garoonka Burcaa laga baadhaya, sheekaqaad baa laysku haystaa oo miiroogii baa laysku haystaa. Isagu rabaa qandaraaska ugu badnaa inuu qaato. Dabeedna laba qof oo ama Habar Jecle ama Habar Yoonisa qandaraas yar laga siinayaa qaadka. Dabeedna waxaa la odhanayaa qandaraaska ninkaasaa la siiyey, si labadan beelood la isugu dhufto. Qandaraaska kiisa xoogga weynna waxaa qaadanaya odaygii. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, inamadaa sirdoonka sheeganaya ee marbaa guri kiraysanaya ee 60-ka ah ee 55 Habar Jeclo tahay, marka Habar Jeclo 55 laga dhigay ayay idiin muuqataa inay isku dhufasho tahay. Adeer, iska soo eriya oo idinkoo midaysan iska soo eriya. Xataa adeer nadhaafa nadhaafo, ninkii qariidhka idin siiyey, sacbada wax idiin soo saaray, ordoo magaaladu joogay qabta. Aan ahayn qabqabtoo inoo jebeeyo laamiga dhiga ha ugu yimaadee. Maxaan da idin idhaahaa kale? Wallaahi bilaahi tollaahi, isku dir bay ka shaqaynayaan, wax kale laguma dadaalayo. Burcaa in laysku diro laga baadhaya, Dhulbahanti iyo Habar Jeclaa isku dir laga baadhaya, Arab iyo Habar Jeclaa haddii laga hela laga baadhaya, magaa dhinac kasta waa laga baadhaya. Almuhim dalkuu xaraashaya. Almuhim waa inuu kursiga sii fadhiyaa isagu oo cimri dhareer helaa. Muhiimaddu waa intaa, wax kale ninkaasi buurta iyo bannaanka u jiiri maayo. Jabuutidii lagu sii ordi jiray markii xaafadii laysafgaran waayey wacaay oo habaarayeen saaka, carruur bay inoo arkan. Jabuuti iyo dadka joogaa sharaf bay naga mudan yihin. Ciise iyo beeshaa Ciise iyo beeshaa la yidhaahdo Canfariba, annaga iyo Samaroonba madaxay noo saaran yihin. Annaga xaafadda hadday soo eriyeen maxaa naga galay? Iyo wala Isaaq bay neceb yihiin. War annagaa Isaaq aho, dadkani madaxay noo saaran yihin, waynu ku fahmaynaa. Waxba shaarka iyo khamiiska iyaga ha xidhan adeere, magacaan iska dhig, iska dhigo jubadaada xiniyahaaga bool. Odaygii dameer Soomaaliya aboogii reer Gabiley baan arkayo reer Jabuuti aflagaadaynaya, dadkii reer koonfureed ee gobta ahaana aflagaadaynaya. Sharaf iyo karaamaa naga mudantihin walaalayaal idinkuna. Aan ku noqdo, waa 60 inan, 55 waa Habar Jeclo. Sirdoon leexsan baa laydinku sheegay. Muuse Daacuun inankiisaa wata. Walaalayaal, la socda, sharci ma jiro. Halka u hoosaysa ilaa halka u sarraysa isagaa haysta. Waar la socda, yaanay nacasnima idin qaadin. Dadkiinnii mid wadaad baa lagu eedaynayaa, mid ixtisaam baa lagu eedaynayaa, mid kale waxbaa lagu eedaynayaa, mid kale argagax bay ku sheegayaan. Wixiiba iyagaa xidhxidhaya, iyagaa sharciga isu haysta, iyagaa dawada sida, iyagaa isku kaabitlaynaya, iyagaa cashuurtaada guranaya. Haddaad iska qaban weydo yeelkaa, haddaad isku daawato ha isku kaa kariyaan. Annaga shaqadayada maaha. Almuhim annagu waa inaanu kuu soo gudbinno dhibaatada ka socota dhexdaada. Qof kasta oo Burco jooga oo meel kasta jooga, Buqdharkayn jooga, waxaan u sheegayaa, ama Qoorligu jooga, page-ka iyaga lambarkiisu waa ka page-ka ku xidhan. Qof walowba wixii xog iyo tacaddi iyo dhibaato aad hayso ama uu ku foogan yahay maamulka fashilmay ee qaawan ee kala barh ka soo orday 25-kii, baaqigiina la meeraysanaya, wuxuu dhibaato ku foogan yahay, dhibaata waa muushe, halkaa nagala soo xidhiidh oo noo soo sheeg. Idaacaddana fogee, guri walba ugu gee. Annagu dulmi baanu diidannahay. Wax iyagu reer maag maaha, cid kale maag maaha, cid gaara maaha, dulmi oo dhan baanu diidannahay. Wariyii Maxamed Ilig maanta waxa leeyahy maxkamad milatari baa la saarayaa. Dadku badankoodu waxay leeyihiin waa gogol xaadh ummad kale, laakiin anigu macal Maxamed Ilig xadhigiisa waan ka xuma, waanaan cambaaraynaya, waana dulmi aad daawanayso oo kugu fidaaya. Waa dulmi hee kugu fidaya oo socda, ama ku farax ama u sacab garaac ama taageersanow, waa dulmi gurigaaga ayuu soo gelayaa, gurigaaga ayuu soo gelayaa. Aabbahaa baa la jiidayaa ama hooyadaa maalinta xigta, adigoo Maxamed Iligoo kale ku farxaya. Aniga ninka xidhay lama yaabin, ninka la xidhayna lama yaabin. Waxaan la yaabay kuwa sacabka u garaacayele bagaa loo xidhay. Weli Maxamed Ilig khaladu ku jira maynu arago, waa dadka ugu akhlaaqda badan. Annagu waa ka xunna, waana cambaaraynaynaa xadhiggaa Maxamed Ilig. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamayaa reer Burco. Waxaan leeyahay arrintaa ka hortaga.
Nimankaa inanka yaroo odaygu dhalay baa wata. Sirdoon baa laydinku sheegay. Sirdoon maaha igu wallaahi, waa iyagoo sharcigii dhakada ku sita, iyagoo aaminsan in xaafaddu meesha haysato, inay waxanba iyagu leeyihiin aaminsan. Waryaan laydiin dowladayn, waryaan laydiin dowladayn. War waa edab daro. War habeen walba laba oday baa guri lagala baxaya. War Burco imanka toddobaadkan ama 15-kan cashe ugu dambeeyey dadkii guryaha lagala baxaya. Haddaydaan ka hortegin oo iska qaban, qof walowba gurigaagaa lagugu soo gelayaa ee ku biyacab. Waana dulmi dadkaa waxa lagu haystaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
No.